Samsam beerahaana macnihii qandaraasyada Baydhabo iyo meel walba macnihii ka cuna, ka bariiseeya, oo gabar Digil Miriflana qaba. Waa ninka ka xanaaqsanaa buu ahaa. Gabadh su-aal weydiinaysay afka mayga ma ku hadli kartiduu lahaa. Ninkii dhammaa ee IGAD noo joogay, af sooma wax ku hadal, af maxaa maya ku hadlin. Gabadhu waa tii way diyaariyeen dabcan, laakiin gabadhu waa tii ay tiri Etoobiya shacabkeeda iyo shacabka macnihii Mayland inaa iska horkeenaysaan soomaan. Haddii Itoobiyaankii hadda heshiis aad la gelaysaan, idinkiina waa la heshiinaysaan, shacabkiina waa iska horkeenaysaan. Gabar dhahaysay soo raadiya clipkaasi. Yacni Jaamac afmaayuu geliyey, marka buulaa laga dhigay. Okay, markii taasi ay dhacday, garta waxaa galay 30 jir 30 milyan wata oo waagiis horena wakiil ka ahaa. Yacni tareenkan Daljir inuu soo raacaa Jaamac waxaa ka mas-uul ahaa 30 jir 30 milyan wata oo mulkiilayaasha Damuljadiid ah ka midka ah. 2019-kii markii diyaaradda laga reebay, laguna qabtay 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo u waday magaalada Baydhabo si Roobow uu ugu taageero tiimkiisi, cirbahana looga tumo Abdicasiis Lafta Gareen oo markaasi ku cusbaa kursiga taliya ku-xigeennimadii. Ilaan markaasi taliya ku-xigeenka NISA ayuu ahaa, Sambalolshuu ku-xige soo mahay, ninkii Roobow candhuufay dharbaaxay Roobow. Saasay tahay, Xawaadlana xididuu la yahay, xaaskiisu waa Xawaadle. Xataa Sambaloolshe seedinimo ayuu ku xushmadayn waayey Robow, isagoo katiinadaysana wejiga kaga candhuufay ahay my dignity. Laakiin Lafta Gareena hadda u aaray, isagana Baydhabo kusoo jeebeeyey. Laakiin Robow ma oga taas, waa abalaawe Robowga laguu sheegayo, danista waay. Marka si kastoo ay ahaataba, 2019-kii markii buul laga dhigay, garaadada laga qaaday, ma arkayse Lafta Gareen, Nabad iyo Nolol oo Lafta Gareen la socotaa, markuu damcay inuu ka hor yimaado isagoo taliyii NISA ah, buul marka laga dhigay, milyanna ay ku qabteen Nabad iyo Nolol, diyaaraddii ay ka reebeen, baa 30 jir 30 milyan wata ninkan Jaamacoo wareersan tareenkan Daljir markaasuu soo saaray. Taasaa keentay Maxamed Xuseen Rooble mar ra-iisul wasaare markuu noqonayo waa kan ay wada shaqaynayeen. Xitaa Rooble markuu Sacuudiga aaday, wasaaradaha wuxuu u dhiibay Jaamacuu u dhiibay dalka, Jaamaca ra-iisul wasaare ka ahaa. Waa fahamtay baan u malaynaa. Waa marka Rooble isbaarada dhiganaya Baydhabo, sareedo iyo uu la haraayay, uu damcay markaasi Lafta Gareen intuu xanaaqe uu yidhi nin jika ugu jira in ma arkayse annaga dirsana ma rabnee, waxaan xildhibaan ka dhigaynaa qof Mayland u shaqaynaya markuu dhahaya ahayd. Marka Lafta Gareen lama gaadi karo, nin soo jabhadeeyey waaye. Maxaa yeelay dowladdii maynin danana uu ku jiray lixdii gobol markii Shaati Guduud madaxweyne uu ahaa, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaala ku-xigeen loo doortay lixda gobolna, dowladdaasna wasiiruu dowle iyo wasiiruu ka ahaa. Ma dhowa ninkan, intaasna wasiir iyo xildhibaanuu soo matalaya, Daljirna wuu ka soo tirsanaa nimanka dalka qasaaya. Isagii Khadiijo Diiriye dhanka Sheekh Shariifay ka ahaayeen, laakiin way ka baxeen markii dambe, waana loo dhameeyey Khadiijo. Hadda ma fahmaysaa? Tareenka saasuu ku soo raacay. Marka hadda garta waxaa ku jira 30 jir 30 milyan wata. Hadda aan kula hadlayo Jaamac waa buul. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Haddaba Maxamed Xuseen Rooble markii Jaamac hadda buul laga dhigay, wuu carooday. Marka wuxuu yidhi, marka anaa la iisoo dan leeyahay. May maqlaysaa? Rooble wuu carooday, wuxuu yidhi anaa la ii dan leeyahay, wiilkayga ha la ii dhaafuu yidhi, wiilka ii dhaafa. Marka Jaamac inuusan annagana ahayn wiilkiilka ii dhaafa. Wallahi Rooble, wallahi Lafta Gareen xariif waay. Lafta Gareen ani ima maalgeliyo, ma og tahay? Laakiin xariif waa isaga, wax ma dhiibaayo. Siro badan aan u sheegnaa. Waxaa la rabay macnihii Damujiid 2 milyan ay hadda ii ogoshahay, laakiin culimadaa ii diiday. Dalka haddaan u shaqaynayo, askarta dagaalamaysa aniga macnihi la midaan ahay, 300 iyo 400 oo kun inuu igu soo tuuray ahayd. Niyo Lafta Gareen lacag uu haystaaye, haddana fahmaysa, laakiin dhuruq ima siin weligiis. Digil iyo Miriflana hal shilin laga heli maayo. Marka waxay Lafta Gareen marka khatar waaye. Wuxuu yidhi ma arkaysa macni.
Wuu ogyahay nimankaan sirtooda. Rooble iyo isagu meeshaasay ka dagaalameen. Rooble ilaa hadda wuxuu leeyahay Lafta Gareen oo taagan, ani teendhadaasi eygeygii qarar xataa kama qaadaayo, sambab kama cunaayo. Hadda Lafta Gareen waa in la dilaa ama waa inuu meesha ka baxa. Rooble meeshuu taagay kursigiina macnihi Rooblaa lala rabaa, Rooblihiina ma gadmaayo, qasab in lagu gadaal rabaa, ciidan iyo dil iyo xoog iyo lacag madaxweyne Soomaaliya laga dhigo. Waayo teeramkii hore Xasan markuu imaanayay 12 milyana lagu laaluushay, lacagtii 45-ta milyan Imaaraadka uu ka keenay 30 jir ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu u sheegay, uu yidhi nimankaa intaysan lacagta la soo degin qabta, hadhowdii inay idinku dumiyaanay rabaan. Farmaajo waa markuu u geli doono jeebka Daljir, lacagtaasaana lagu dilay Farmaajo, because wuxuu u ogolaaday lacagtaas inay airport ka soo degto. Waa kuu sheegay Rooble. Markaasaa la yidhi Xasanaan dhisaynaa, teeramka dambe sugo, tookadan Abgaal macnihii wejiga aan ka gubno, kaarka aan ka gubno, aan ku shaqaysanno, because arrinta waxaa geed fadhi oo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Xasan Daahir Aweys oo la taliyaha ugu sarreeya ee Daljir ah, kaartada lagu dagaalgalaayo iyo qaabka ciidankan labada sano loo dhisay Xasan Daahir baa leh. Isagoo macnihii qarsoon ayuu saxiixay Xasan darajada ugu sarreysa Soomaaliya. Xasan Shiikaa u saxiixay in hadda waa loo xiray. Qodobkaas waa iga haysaa. Marka Rooble u xanaaqay, xirani wiilkayga maxaa laga rabaa haddii anaa la ii dan leeyahay? Marka wuxuu yidhi musharaxnimadii aan rabay 2025-ka inaan ku dhawaaqo, haddii kale haddii aan la ii daynin Jaamac, haddaan xaflad qabanayaa, waa ku dhawaaqayaa, uu yidhi. Murankaasi hadda wuu taagay, weli lama xallinin, gartana 30 jir baa ku jira. Intaasi waa fahamtay. Intaasi waad ila fahamtay. Goosan kalean aadaynaa, hal goosan ayaan tegaynaa insha Allah. Daljir waxay ka shakiyeen Sheekh Aadan Madoobe, hadda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Hadday ka shakiyeen. Sabab Lafta Gareen Xamar uu keeni waaye si loo dilo ama loo khaarajiyo ama loo xidho, kadibna loo dabamaro. Midda labaad, waxay kaga sii shakiyeen nin Aadan Madoobe u ololeeyey, taliyaha guutada sagaalaad, nimay dhahaan Yonis, oo Digil iyo Awmirifle u dhashay, oo weliba hadamoo shirmooge inuu yahay aan u malaynayo, ayaa garoonka lagu qashqashaaday shalay. Aadan Madoobe kii uu u soo baxay uu furdaamiyey, Daljiraa ku dheganayd. Saraakiisha Digil Awmiriflena waa la ugaarsanaya hadda. Xataa maantay dadkii la reebay waxaa laga dhex baarayay saraakiil ay yaqaanaan oo dharcad wata Baydhabo inay gaaraan laga baqaay khibradooda. Shakiga marka wuxuu ka yimaaday nin ninkan muxuu Xamar u keeni waaya shaqadaan u dirnay? Waa kow, Lafta Gareen. Tan labaad, sarkaalkan annaga aan ku dhegnay muxuu inaan baarnaan rabnay waay Aadan Madoobe macnihi muxuu ugu dooday? Shakigaasi ayay hadda ka shakiyeen Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka waxaan u sheegayaa, adigana niyow is ilaali, dhan ma jirtide, mar intaa jirta, mar intaa jirta, mar intaa jirtaa, waa lagugu maqan yahay, waxba anintaa kugu dari maayo. Sidoo kale shakiga Aadan Madoobe laga shakiyey waa kan yacni Jaamac hadda loo fariisiyey nafsadiisi, because nimankan waxbay isla wadeen. Shaxdu waxay ahayd Lafta Gareen Xamar haddii la keeno midkood in Baydhabo uu aado, ama Aadan ha noqdo ama Jaamac ha noqdo. Haddaan kuusoo koobo, 8 iyo 9 ay ka soo kala jeedaan Jaamac iyo Aadan Lafta Gareen waa isku qaanad. Haddii Jaamac madaxweyne Baydhabo laga dhigo, Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan uu sii ahaa karaa. Haddii Aadan Madoobe Baydhabo uu madaxweyne ka noqdo, ma arkayse Jaamac waana kan Aadan Madoobe agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo senator ah oo ma arkayse markuu damcay in Xasan Baydhabo uu geeyo, waa tii uu ka xanaaqay, because haddii Baydhabo uu geeyo nin Macnihii 9 oo hadamo ah, Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan ma sii ahaan karo. Waa in uu yimaadaa nin sideed ah, sida xisaabtu ay tahay ee khaldan. Qodobkaasi, goosankaasi waan xiraynaa soomaan. Waxaan u gudbaynaa goosan kale. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Abgaal iyo Habargidir ah, way isku dhaceen, ilaa haddana way isku dhacsan yihiin. Buuqooda wuu taagan yahay, gartoodana waa lagu jiraa. Waana Xasan ninkii lagu bedeli lahaa Rooble waaye, iska jir. Maxay isku dagaaleen? Ma xasuusataan Madaxweyne Xasan mar intuu tuuto gashtay isagoo Xarardheere ka degay la arkaayay, Xarardheero macnihi aadaay, oo markaasi ciidamada meesha joogaa $100,000 uu u qaybinayo? Ma xasuustaan? Haa iyo maya. Markaasay iskhilaafeen, khilaafka Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay isku khilaafeen? Shir bay ku ballansanaayeen. Shirkii iyagoo ku ballansan ayuu Xasan u dhuuntay, diyaarad helicoptera intuu qaatay Xaradheeru u dhuuntay. Muxuu u dhuuntay marka? Waxay isku haayeen degmada Xaradheere, Abgaal iyo Habargidir. Dadka dowladnimada aan ka sugayno horta waxay isku hayaan aan kuu sheegaa. Dadka dowladnimada weyn aan ka sugayno, yacni Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan kuu soo koobo qodobkaas isaga ah, horta ma xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi mar intuu idaacadda soo istaagay, hadalladiisi ku noqda: "Haddii la idoortana, walaalayaal, waaba la idoortay tookadan 2026, doorashadu waa qof ii cod. Haddii la idoortana waa la idoortay, haddaan la idooraninna albaabkan ka baxayaa." Maruu dhahay ma xasuustaan? Haa iyo maya. Warkaasi waxaa ka keenay.